Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Daha Media. Caawa waxaa igu martiya falaqeeyaha weyn Aadan Gaher Golle oo mar kastaba ila falaqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland. Aadan Suldaan Aadan Golle, waa ku soo dhoweynaya, saaxiib.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Daaha saaxiibkay, mar walba de aan wada joogno. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa martiqaadkaad naga aqbashay, mar kastana aanu nala falaqaysid arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika wixii ka dhacaya. Caawa waxaynu ku tala jirnaa amba doonaynaa inaynu ka warranno taariikh nololeedkii Muster amba mudane Muuse Cabdi Muuse Cabdi Biix, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxqabadkiisii, maadaama uu maanta lagaga guulaystay, sidaynu ognahay, doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii November oo loo doortay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka bal maanta waxaynu ku maamuusi doonaa madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi. Bal taariikh nololeedkiisii ayaad nooga warran doontaa. Allahuma salli alaa Maxamed. Marka Gahero, waxaan doonaynaa inaanu kaa waraysano maanta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Maxaad ka haysaa korniiskiisii amba koritaankiisii ilaa waxbarashadiisii dugsiga sare?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan ku salaamayaa Muster Daha iyo dadka ku xigan Daha Media channelkan YouTube-ka. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadka ina daawan doona. Kolley dee waxa weeyaan su-aashaadii weydiisay waa su-aal baaxad leh. Waxaanu ka hadlaynaa waa madaxweynihii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iminka noqon doona madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminka dee maasha Allah dee noqon doona oday reer Somalilandna. Kolley taariikhdiisu way ballaadhan tahay. Waa madaxweynaha qura ee waddankiisa ka bixin ilaa intii duruufahaadii soo maraysa runtii. Kolley su-aashaadii weydiisay waxay ahayd, kolley wax yar baan ka taataaban doonaa, waayo taariikhdiisu way dheer tahay. Waa xilligii korniinkiisa iyo xilligii dugsiga dhexe amba waxbarashadiisii hoose uu dhigan jiray. Kolley marka qof taariikhdiisa la sheegayo, waxaa laga bilaabaa dhalashadiisii, sida ay isaguba sheegay amba dad aan amba weriyaal aan ka maqlay amba dad waaweyn oo ka sheekaynay isku wakti haayeen amba ogaa taariikhdiisa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhashay baa layidhi amba ku beegnayd hilaadii 1948-kii. Marka 1948-kii la sheegayana waa xilligii dagaalkii labada adduunka ay 3 sannadood unbay ka dambaysay, oo adduunkuba dee isagoo qasan baabuu dhinto xilligaa laga soo noqday dagaaladii labaadii adduunka. Kolley marka dhalashadiisa dee kolley waxaa imanaysa barbaartiisii. Muuse Bixi, siduu had iyo jeer uu sheego madaxweyne Muuse Bixi ama madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, iminka doorashadii dhaweyd lagaga guulaystay, siduu ka sheekeeyo had iyo jeer wuxuu korniinkiisu ahaa, wuxuu u badnaa xagga, ma garanaysayay, miyiga, isagoo weliba ku faana dhaqashada geela, oo aynu meelo badan kaga aragnay isagoo fiidiyoyo iskaga soo duubaya isagoo geela jecel, isagoo lisaya, isagoo raacaya, oo xataa imidadan markii doorashada ololuu socday waxaa la arkayay isagoo geel amba hal daba socda oo sidii geeljirayaashoo kale, ma garanaysaa, u cararaya, u guclaynaya. Marka waxaynu oran karnaa 1948-kii ilaa marka la eegay intii u dhexaysay 1970-kii, de intii uu korayeyna wuxuu ku korayey miyiga, intii dambe uu magaalada soo galayna wuxuu dugsigiisii dhexe iyo dugsigiisii hoose dhexe wuxuu ka bartay, siduu isaguba sheegay, dugsiyada biyodhaciga hoose. Waxaanuu dugsigiisii sare ka dhamaystay dugsigii sare ee Camuud oo iminka jaamacada, oo laakiin xilligaa dugsi sare buu ahaa. Waxaana la sheegay in la aas-aasay 1952-kii, siduu sheegayo Professor Saleebaan oo iminka ahaa professorka haysta jaamacadda Camuud. Runtiina dee taariikh badan baa ku duugan meesha gudeega, balse laakiin inaku dee waynu dulkaxaadis baan ku samaynaa, insha Allahu tacaala.
Waa inagoo soo koobayna ha.
De wixii ka dambeeyeyna kolley dee waqti dheer bay iska qaadanaysaa, oo dee intaa u dhexaysay waxbarashadiisii, dhalinyarnimadiisii, qaabkii inaguba aynu soo kornay, hadday dugsi dhexe noqoto ilaa dugsi sare, nidaamkaasu ka soo koray. Laakiin wuxuu u badnaa intuu yaraa.
Xagga miyiga. Waxaanu ku dhashay weliba meel halka Arabsiyo iyo Faraweyne kayn dhexdeeda ah baa la yidhi ayuu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ku dhashay, siduu asaguba sheegay. Marka hore inaan raaciyay xagga dhalashada, laakiin iminkaan xasuusta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsantahay. Haddaan intaa kaga gudubno in kuritaankiisii iyo in taariikhdiisii nololeed ee iskuullada, ta kala doonaya inaan kaa weydiiyo, bal maxaad ka og tahay waktigii uu dalka ka baxay uu dabadda waxbarasho u aaday?
Wallahi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siduu isaguba ka hadlay ay dad badanna ka sheekaynayaan, wuxuu fursad u helay amba uu jaanis Ilaahay siiyey inuu dalka uu ka baxo, uu weliba u baxo waddanadii la odhan jiray Midowda Sofiyeet, oo xilliga ahaa dee wadannada ugu tunka weyn leh ee ay noqoto xagga waxbarashada. Weliba xagga weliba waxbarashada waxay ahayd waa wadannada waxa laga soo baran jiray weliba xagga militariga. Marka Muuse Biixi Cabdi xilligii u dhexaysay 1900 aduu toddobaatanadii ilaa 73-kii oo kale intii u dhexaysay wuxuu baxay Midowda Soviet, isagoo halkaa ka soo bartay, uu certificate ka soo qaatay inuu soo barto, magaranaysaa, diyaaradaha duulimaadyada cirka, weliba kuwa, magaranaysaa, dagaalka. Kuliyadaasu ka soo baxay. Waxaana weliba siduu isaguba sheegayo amba ay dadka badankugu sheegayaan, weliba wax soo bartay diyaaradaha dagaalka, weliba qaybta kuwa bomberiska ayuu soo bartay, awoodda le qaado hubka waaweyn ee khatarta ah. Waxaanu weliba uu noqday runtii, waxa kale uu fursad ka helay iyadana oo xilligaa laftigeega uu wuxuu ku soo noqday xilligaa, horta wuxuu dib ugu soo noqday waddanka oo xilligii wax markaa janis loo siiyey inuu noqdo taliska ciidamada magaraysa Muqdisho iyo inuu ka qayb qaato dadkii ciidamadii cirka Soomaalida. Midda kale, waxaa kaloo uu ka qayb qaatay dagaalkii Soomaaliya Itoobiya, isagoo diyaaradaha cirka, weliba ciidamada cirka, isagoo ka sheekaynaya weliba oo meelo badan oo Itoobiya kamida bamgareeyey, oo ciidamada cirka isagoo ciidamada Soomaalida isagoo isagu xagga sare ku duulaya diyaaradaha oo caawinaya ciidamada infantryga ee dhulka. Kadib wuxuu kale uu jaanis ku helay inuu waddanka haddana dib uga baxo, uu Maraykanka waxbarasho u doonto, halkaas oo uu galay, magaranaysaay, jaamacad ku taalo weliba iyaduna ku taalo waddanka Maraykanka, weliba gobolka Ohio. Weliba waxaa kaloo halkaa haddana ka galay academy kale oo weliba ciidamada ah oo iyaduna ku taala gobolka Virginia.
Aad iyo aad.
Marka intaas iyadana dibadaha xaggii waxbarashada marka noqoto iyadoo kooban, iyaduna waa intaasaan kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala.
Waaye, waktigii uu ku biiray in SNM, in wax ma ka haysaa isaga taariikhdiisa iyo siduu ugu biiray iyo goortuu ku biiray iyo wixii kalifay inuu ku biiro?
Sidaa ka sheekeyn taariikhda amba siduu isaguba sheegay, horta wuxuu aad uga warramay xilligii uu SNM uu ku biiray. Wuxuu kaga sheekeeyey barnaamij uu Ducaale qaban jiray, weriyaha Ducaale BBC da, xilligii xilli ku beegan 1995-kii.
Xasuus reeb bay ahayd, xasuus reeb.
Xusuus reeb, ha, xusuus reeb. Si la sheegaya, Ducaale uu xanuunsanaya, Allah caafimaad ha siiyo. Beryahan maynaan rag weriyaha. 1985-kii bishii baanan garanayn, laakiin xilligaa wuxuu si toosa ugu buray ururkii dhaqdhaqaaqa Somaliland ama Soomaaliyeed ee waqtigaa la odhan jiray SNM, oo dee Etoobiya laga aasaasay, asaaskiisu ahaa Ingiriiska, balse dee xuduudiisii military xagga dagaalka ay Etoobiya ay joogeen. Runtii isagu dalka kumuu soo noqonba xilligaa, si toosu halkaa uga soo wareegay, Etoobiya u gudbay. Waayo wuxuu u adkaysan waayey isagoo waxbarasho kaga jira Maraykanka oo dhaqaalihi haysta, faamiligiisii joogaan, haysta waddanka halkaa iska dhiibi kara oo waddankii ugu sarreeyaya, ayuu wuxuu u dul qaadan waayey in dadkiisii la dhibaataynayo, kelidii taliya uu dhibaataynayo. Markaasuu wixii uu hayeyba intuu ka dhaqaaqay, reerkiisii wixiisii o dhan intuu ka dhaqaaqay buu toos ugu biiray ciidamada SNM. Xilligaasna waxay ku beernayd 85-kii. Sida ay Aan saxaafadda iyo taariikhyahanada amba dadkii xilligaa jooga aynu ka dhegaysano. Waxa xubin uu ka noqday golihii SNM xilli ku beegan 87-kii, kadib shirweynihii ururka 87-kii ba shirweyne la qabtay, xilligaa xubin buu ka ahaa. Waxaa kaloo noqday shirweynihii ururka SNM ee lixaad, wuxuu noqday shirweynaha gudoomiyaha shirweynaha ayaa loo doortay inuu noqdo Muuse Biixi Cabdi, oo xilligaasoo gudoomiyaha laga dhigay, gudoomiyaha ururka SNM laga dhigay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo gudoomiye ku-xigeenkuna uu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Halkaasoo Axmed Siilaanyo oo isagu wixii ka horreeyey the SNM chairmankayga ahaa xaggaa lagaga guulaystay markii tartan. Waa sida aad arkaysid maanta oo kale, tartanku wuxuu soo bilaabmay iyo qori isku dhiibku ilaa xilligii SNM ayuu soo bilaabmay. Halkaa ilaa halkaa marka la joogo waa qaybtii SNM weeyaan. Dee dagaaladii iyo wixii dhacay iyo intii oo dhan iyo dagaaladu gala iyo taasi waxa weeyaan waa baab kale, laakiin intii yarayde waynu soo koobaynaa siduu SNM ugu soo biiray, halkuu maray, wixii oo dhan. Marka insha Allah taasna isku koobi, wixii kale waxaan ka dhigi doonaa barnaamijyo aad u ballaadhan.
Waan soo kookoobaynaa. Aad baad umahadsan tahay, Aadan. Kaalintu ka qaatay maxay ahayd markii waddanka lagu soo laabtay dibudejinteedii?
Wallaahi waddanka waxaa la soo galay 1991-kii. Runtii de waad garan kartaa waddan uu burbur ku dhacay, kalidii taliya uu dadkiisii laayey, la xasuuqay dadkii, bannaanada lagu daadiyey, diyaaradihii waddanku lahaa lagu bamgaraynayo, waddan sidaa noqday oo ina xabadi ka noolaynan guri taagnayn baa lagu soo noqday. Dadkiiyo gebigooguba shacab baabaayi iyo ciidamadii dagaalamayay baa meesha yimid. Kadib waxay noqotay uu ka qayb qaatay, magaranaysaa, Muuse Biixi Cabdi inuu nabadayntii dalka iyo dadkaba, iyo weliba wuxuu ka qayb qaatay shirweynihii weynaa ee lagu qabtay gobolka Togdheer 1991-kii 18-kii May, maalintii lagu dhawaaqay lasoo noqoshadii xorriyaddii naga luntay 1960-kii ayuu ka qayb qaatay. Waxaanay ku caddayd runtii taariikhda, waad ka arki kartaa xataa fiidiyoyada. 1993-kii waxaa kaluu oo ka qayb qaatay shirkii weynaa, weliba wuxuu ka mid ahaa wufuuddii shirkii weynaa ee lagu qabtay gobolka, magaranaysaa, gobolka Borama aan ujeedaa, gobolka Awdal, magaaladiisa Borama, kaasoo lagu doortay madax, Allah u naxariistee, madaxweynihii rugcdaagii geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo xilliga uu madaxweyne noqday. Waxaa kaloo xilligaa wasiir uu noqday 1993 laftigeegii, waxa uu wasiir ka noqday Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. Dee siyaasadda saasuu soo dhex galay. Marka labadii kun iyo, waad garanaysaa, 2001-dii wuxuu noqday aasaasayaashii urur, aasayaashii ururkii la odhan jiray Sahan. 1900 2002-diina wuxuu si toosa ugu biiray xisbigii Kulmiye. Dee maanta aad arkaysid awooddu lahaa, laba jeer waddanka xukumay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi ba ay madax ka noqdeen. 2008-dii wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye. 2010-kiina waxaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ahna musharaxa weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Runtii xilligaa weliba Muuse Bixi isagoo halkaa siyaasadda ku jira waxbarashadiina muu joojin. Weliba 2010-kii wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, isagoo bartay kuliyadda xalinta khilaafaadka. 2015-kii waxaa loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, weliba waxaa loo doortay markii dambena musharaxa xisbiga Kulmiye ee u loolami doona madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland kadib Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalin dhawad geeriyooday, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Dee taariikh badan buu leeyahay, buugaag baa laga qori karaya ninkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsantay, Aadan. Marka haddaan intaa kaga gudubno, waxaynu iminka gudagelaynaa waktigii uu noqday madaxweynaha 2017-kii. Maxaa u qabsoomay? Muxuu ku feelgaroobay? Maxaa lagu xasuusanayaa? Maxaa caqabado hor yimid? Bal taana nooga waran.
Wallahi intii uu madaxweyne ahaa, isagoo madaxtinimada noqday 2017-kii, doorashadii dhacday November 23-keegii 2017-kii, wixii ka dambeeyey Muuse Biixi Cabdi isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqday, runtii wuxuu la kowsaday, magaranaysaa, carqalado badan oo siyaasadeed, wuxuu la kowsaday duruufo badan oo dalka soo maray, wuxuu la kowsaday abaaro dhacay, wuxuu la kowsaday runtii dabaylo amba duufaano ka dhacay waddanka, wuxuu la kowsaday xanuunkii la odhan jiray COVID-19, wuxuu la kowsaday shaqaaqooyin ama dhibaatooyin dagaalo had iyo jeer reereed oo ka socda bariga Somaliland, oo marka la xaliyaba runtii isla maalinta ku xigtaba dagaalku haddana imanayay, iyadoo laysku leynayo ceelal iyo beere iyo daaqsiimo. Halkaasoo xataa ay culimada reer Somaliland dhowr jeer tegeen oo Sheekh Dirri ay tegeen oo habeeno dhan joogeen, ay carqaladaasi way istaagi weyday. Runtii waxaa kaloo iyadana meesha timid dagaalo badan oo ka dhacay iyadana gobolka Sool oo magaaladii Laascaanood ee iyadana dad ay kusoo duuleen oo ilaa maantaba haystaan. Runtii isagoo la kowsaday dhibaatooyinka badan, iyadoo weliba aanay ka marnayn, magaranaysa, mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan xisbiga Wadani, uu jiif iyo joogba u dayn waayey ilaa maalintii laga guulaystay, magaranaysa, xisbiga Wadani uu u diiday inuu hal jaanis siiyo oo uu waxqabad sameeyo, uu ka fikiro, uu istiraatiiji samaysto, oo maalin kasta u diiday inuu xataa ku idhaahdo madaxweyne. Ood arkaysay, magaranaysa, carqaladaha meesha soo maray iyo dhibaatooyinka soo maray oo diidanaaba inay sideebaabu madaxweyne Muuse Bixi uu kursiga ugu fadhiyaaba ay sheekadu hayd. Ood arkaysay wixii dhacay. Haddana markaynu eegno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anu waxaan xasuustaa markuu xilka saa la wareegayba wuxuu aad ugu dadaalay inuu waddanka horta waxyaabihii, ma garanaysayay, dhaqaala burburiska ahaa, hadday noqoto hantidii dowladda oo la qaatay, hadday noqoto hantidii dowladda waxyaaba laga samaystay, waxyaabahaasoo dhan buu isku dayey inuu dib u soo celiyo. Oo aan xasuusto laba meelood aad iyo aad ay dadku weli ilaa imika taariikhda ugu qormi doonta, waxa weeyaan haamihii shidaalka oo uu dib ugu soo celiyey dowladda, oo markii hore shirkadiyo waxay haysteen, waxa uu dib ugu soo celiyey Cigaal International Airport, magaranaysaayey, barkinkii dhammaa ayaa rag baa waxay iska samaysteen, intay samaysteen iyagu intii Axmed Siilaanyo haystay ayay iyagu iska lahaayeenba oo ay ka guranayeen lacagta barkinka oo dhan. Wuxuu u soo celiyey dowladda, dowladdaana lacagta waxaanay kusoo dhacaysay dakhliga dowladda ayay kusoo dhacayeen markii intii Axmed madaxweyne Muuse Bixi joogay. Waa waxyaabaha ay siyaasiyiin badan oo xilliga ay wada joogeen sanadii ugu horreeyey ay ku kala tegeen Muuse Biixi Cabdi. Runtii markaynu eegno horta markay waxqabad noqoto, kaabayaasha dhaqaalaha waa kaabayaasha, waxa weeyaan waa kaabayaasha ay dadweynuhu u baahan yihiin had iyo jeer markaad doonaysid qof inaad eegtid waxqabadkiisii. Bal waxaynu eegaynaa insha Allahu tacaala qaybta waxbarashada. Waxbarashadoo kale marka la eego amba aynu eegno buuggii xisbiga Kulmiye, weliba qaybtii xisbi Kulmiyii, waxay odhan jireen New Kulmiye amba xisbi Kulmiyaha dambe. Waxaynu eegaynaa waxaa Kulmiye u qabsoomay, inkastuu ku jiray Kulmiye horeba uu ka ahaa dee ninka asaguna mashiinka wareejiyo ka mid ahaa oo Kulmiye hore uu ka mid ahaa. Laakiin Kulmiye runta marka la eego Kulmiyihii intii uu madaxweynuhu haystay 2007-ka wixii ka dambeeyey, waxa u qabsoomay qaybta waxbarashada. Marka loo eego buuggii uu lahaa xisbiga Kulmiye amba uu ballanqaadyaduu sameeyey, 93% ayaa xagga waxbarashada oo kale uga hirgalay, iyadoo la dhisay dhismayaal cusub. Marka loo eego 135% ayaa dhismayaal cusub, kuwo la dayactiray iyo kuwo aduu dub habeen lagu wada sameeyey ayaa la sameeyey. Waxaad marka la eego dugsiyada iyaga, marka dhammaan total la eego kale, waxay noqonaysaa in ka badan 1200 iyo dhowr iyo toban dugsi ayaa lagu sameeyey, qaar cusub dayactir iyo qaar dayactir lagu sameeyeyba. Runtii waxaad dareemi kartaa inuu waxbarashadii kor u kacday. Xagga caafimaadka kale haddaad eegtid, 100 iyo 76% ayuu kor u kacay. Runtii waxaad dareemi kartaa Kulmiye horteed waddanka muu oolin mishiinadan lagaga sifeeyo keliyaha dadka. Waxaad moodaa sanadihii ugu dambeysay, ilaa 10kii sane ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey, in dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeedba keliyuhu fadhiistaan si yaro easy. Wuxuu keenay ilaa intaa iminka Xisbiga Kulmiya amba intaa waxaa la keenay 32 mashiin baa la keenay wadanka oo dhan, 32 mashiin. Waxaad arkaysaa dadkii reer Somaliland oo aad ugu mahadnaqaya, oo runtiina la yidhi weliba waa bilaash marka sifaynta ay noqoto. Xagga biyaha markaynu eegno, xagga biyaha oo aad iyo aad lagu xasuusan doono Madaxweyne Muuse Bixi, waxaa lagu leeyahay wuxuu qoday runtii intuu joogay iminka 184 ceel, weliba ceelasha dhaadheera ayaa la qoday. Bal ka waran 184 ceel oo dhaadheer. Waxaa kaloo iyagana la qoday 64 ceel oo gaagaaban. Bal u fiirso. Waxaa kaloo la sameeyey 100 way gaadhayaan inta dhaam ee dhaambiyood ee la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey iyagana 22 doox. Dooxyada magaranaysa, dooxyada yaryar oo kale haddaad biyo xidheen ku samaysid waad joojin kartaa, waad habayn kartaa. Iyadana sida imika warbixintu sheegaysa 22 doox xidheen baa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey ceelashii hore, ceelal horaa jiray oo dayactiran oon la taaban, amba dhir ka baxday amba aasmay. 300 iyo dhowr iyo labaatan ceel oo hore ayaa la dayactiray. Bal u fiirso, waxaad dareemaysaa magaalada Hargeysa xagga biyaha inay kor usoo kacday iminka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad yaro eegtid imika oo kale, allahuma salli ala
Arrimaha dibadda ka waran, arrimaha dibadda, arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda kale, haddaynu arrimaha dibadda yar eegno, dee waxaad dareemi kartaa horta de arrimaha dibadda intan iminka joogay waa markii ugu horreysay caalamku in badan ay ka hadleen runtii ee magaca Somaliland uu hirgalay, eed arkaysid intaas oo, ma garanaysaa, jariiradood ama intaas oo news, ma garanaysaa, idaacadood ay ka hadleen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad creditka u siinayaa wasiirka, ma garanaysaaye, wasiirka arrimaha dibadda oo nin aad u aqoon-yahana oo, ma garanaysaaye, qofka markuu wasiir arrimo dibadeed noqdo waa inuu luqadaha ku hadla. Luqadaha qofku weliba ninkaa wasiirka wuxuu ku hadlaa baa la yidhi waa luqadda Faransiiska iyo luqadda Ingiriiska iyo dee teedii dhaladka ta Carabiga waxa laga yaabaa inuu ku hadlo, laakiin waxaad dareemaysaa inuu kor u qaaday. Waxaad dareemaysaa Muuse Bixi Cabdi tallaabo aanay qaadin madaxdii hore inuu qaaday, oo ah inuu MOU uu keeno meesha, uu keeno heshiis Somaliland u horseedaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wada galeen dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland. Mid baan ka yara tegey. Madaxweyne Muuse Bixi Cabdi waxa lagu xasuusan doonaa barnaamijkii, barnaamij waxa lagu xasuusan doonaa Shaqo Qaran. Shaqo Qaran, barnaamijkii Shaqo Qaran eed arkaysay inta dhalinyara ee la soo saaray, 3000 iyo saayid dhalinyara ayaa ka soo baxay 2019-kii ilaa 2022-kii marka la eego, oo iminka dowladda u wada shaqeeya oo noqday dad wadaniyiina. Waxaa kaloo meesha aanan marna ilaabayn dekeda Berbera oo bilaamatay, dekedii Berbera oo bilaamatay xilligii Kulmiyihii hore, bal laakiin uu dhammaystiray Madaxweyne Muuse Bixi Cabdi. Dekeda Berberi 5000 oo kontiinar ba imika la keenay oo la dejiyo, ay awood u leedahay in lagu dejiyo. Waxay noqotay 400 miyaa, 4000 miyaa, waxay ka gashay 106 dekedaha caalamka. Waxaanay noqotay dekeda ugu horeysa, dekeda marka dekedaha la eego, dekeda afraad ee kontiinarada oo kale lagu dejin kara, awood u leen kontiinarada lagu kaydiyo. Marka arrimaha dibadda noqoto, arrimaha dibadda waa taa maanta uu Xasan Sheekh ka qaylayo, waa taa uu Xasan Sheekh maanta uu kala garan laayay macal wadan kasta. Xasan Sheekh waxa kaga qaylaysu, wuxuu tegey Turkiga, wuxuu tegey Masar. Masar miyaad aragtay iminka xagee ka dhacday? Turkiguu tegey, Masar buu tegey, Eritreyuu tegey, adduunkii oo dhan buu tegey. Waxa kaga qaylaysiiyey xukuumadda Muuse Bixi Cabdi heshiiskii ay la gashay ee arrimaha dibadda ee la gashay Madaxweyne Muuse Bixi Cabdi, kaas heshiiskaasoo ku qotamay in Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo madax bannaanideeda, iyagana la siiyo 20 kilomitir oo dhul badeed ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May aadano waxa weeye in allahuma salli calaa Maxamed, wax badan wuu qabtay, waxyaalo badanna waa lagu dhaliilayaa, ay ka mid yihiin dagaaladii bariga Sool bari, Lascanoodoo gacantiisii ka baxday, dagaalkaasoo laleeyahay wuu ku degdegay. Waxay ahayd waxyaalo badan buu eegi lahaa, nabad buu ku eegi lahaa, waxbuu ku eegi lahaa, ma garat? Marka arrimaha maxaad ka leedahay?
Wallahi haddaan dhaliil anuu saaray Madaxweyne Muuse Bixi, anuu xilligii uu madaxweyne ahaa Waxaan kula talin lahaa un la tashi badan inuu sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi. Dad badan waxay idhaahdaan waa kelidii buu taliya, kelidii buu tashadaa runtii ayay idhaahdaan. Taasna runtii cadow badan baad yeelanaysaayoo isla gruubkii aad wada socoteen. Marka inuu la tashiyo badan la sameeyo, dulqaad badan sameeyo, ka fikiro waxyaabo badan, xataa markuu doonay inuu cid Somaliland waxa ka geysatay oo dhibaato, xataa Somaliland isagoo ah qofkaasi hadduu wax ka geystay, inuu ka fiirsado hadduu cafinayo, hadduu magaranaysaa qawaaniinta dalka loo dhigay, dastuurkana in qodob kasta sidiisa loo fuliyo ayaa muhiimahay. Laakiin Muuse Biixi runtii waxaan dareemi karaa in culays la saaray. Qofka biniaadanka haddii culays la saaro, ninka mucaaridka waxaa lagu talagalay inuu waxna saxo, waxna saxo, de waxna magaranaysaa markay wanaag yimaadana de ku farxo. Laakiin waxaad arkaysay xisbiyada, xisbiga Wadani, in haddii waxqabad kasta la sameeyo uu ka soo hor istaagayay, oo hataa adoo tidhahdo nin waxqabadkaasi waa xataa shacabkii baa yaa ku farxee, annagu markaas odhanaya annagu de waxaan nahay mucaarid, markasta annagu xumaan umaanu ka sheekeyna. Runtiina mucaaridka waxa loo sameeyey, waad arkaysaa mucaaridka Maraykanka, Ingiriiska, waddankan Ingiriiska joogna mucaarid badan buu leeyahy. Waxaad arkaysaa marka senadkoo kale ay ka doodayaan, marka prime ministerku wax muhiima keeno, waxaad arkaysaa ninkii kasoo horjeedo leh wuu ku mahadsan yahay prime ministerku arrinkaa uu ku dhaqaaqay. Waad arkaysaa si toosaad daawanaysaa, laakiin arki maysid ninka guddoomiyaha mucaaridka ah oo marna leh amba musharaxa kasoo horjeeda hadhow tolo sanadka dambe la doonay inuu tartanka la galo oo leh waad ku mahadsantahay madaxweyne. Waxyaabaha ina jabiyey bay ka mid ahayn, waxyaabaha cadowgu inagu qaybinayay buu ka mid ahay. Maanta waxaad dareemaysaa, right now waxaad dareemaysaa madaxweynihii dadkii oo israacay. Waxaan arkayey, waxaan daawanayay dad Somaliland ka soo horjeeday oo dadkan magaranaysaa cadowga ku ee debadaha wadannada inagu xiriirsan, oo runtii markay iyagu sheekaysanayna iminka le in badan baan idin lahaa bay leeyihin Somaliland ayaanay doorasho xori u dhicin, waayo doorashada markay dhacday dhammaato innakay dhib inoo tahay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaad arkaysaa doorasho xor inay dhacday, la iswada raacay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Cabdiraxmaan oo iminka madaxweynaha cusuba, Faysal, gudoomiye Faysal Cali Waraabe, intuba intay meel saa iskugu yimaadaan ay shaah wada cabayaan baa la iskugu tegayo, magaranaysaa way ka yaaban yihiin.
Aad iyo
Xataa sawirada maanta la baahinayay beesha caalamka, iyagoo markii horeba ogaana doorashadu si qiimalo u dhacday oo xor oo xalaala, ayaa haddana waxay la yaabeen dadkii tartamayey oo haddana meel wada fadhiya oo qoslaya oo faraxsan.
Aad iyo
Laakiin markaasaa waxay dadku yidhaahdaan qolooyinka reer Somaliland waxaad naga dimayntii bay dhahaan, markaad ololeynaysaan inay islaynaysaan baa la moodaa, laakiin qadiyadiina isku meel baad uga soo jeedaa. Runtiina waan ku ammaanaya shacabka reer Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qadiyadda markay noqoto dhinac lagama maro. Dadka qaar baa islahaa
Ay.
Ku soco.
Hadalow, iminka aad iyo aad waqtigoyna haya, si fiican baad uga warrantay taarikh nololeedkii iyo waxqabadkii iyo intuu siyaasadda kusoo jiray Muuse Biixi. Hadda kole guurtiduu gelayaa, waddanku waa kama maarmayo oo had iyo goor waa masdambeedku noqonaya loo daba fadhiisanayo. Hadda madaxweyne cusub bay reer Somaliland doorteen. Ninkaasi waa nin aad u qabow, horta degan. Maxaad u malaynaysaa ninkaasi maxaa ka hor iman karaa amba muxuu ku guuleysan karaa baad u malaynaysaa uu kaga wanaagsan yahay Muuse?
Wallahi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, sida dadku ka sheekaynayaan amba anigu aan arkay, waa nin aad u degan, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin aamusan, waa nin dulqaad badan.
Horena su-aasha waa ku weydiiyey.
Dadku waxay ku canaantaan waxay idhahdaan waa nin jilicsan, waa saa weeyaan. Laakiin ninku wuxuu soo baxaa markuu xilkaa uu socday uu ku fadhiisto ayaa lagu kala gartaa inuu nin jilicsan yahay iyo nin adag yahay. Laakiin Cabdiraxmaan maanta waxaa hor yaalla duruufo aad u adag baa hor yaalla. Waxaa hor yaalla gobolkii Sool, magaaladiisa Laascaanood, ood arkaysay in huwan iyo dad badan isku soo bahaysteen oo maanta calamaan kale laga taagay, siduu u soo celin lahaa uu wadankii xuduudihiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurku dhigay u soo celin lahaa, siduu uga madhadhalin lahaa MOU-dii, heshiiskii Itoobiya ee Somaliland, siduu ma garanaysayay kuwa had iyo jeer yidhaahda wada hadal baynu samaynaa uu amba birta ugu dhufan lahaa amba odhan lahaa wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkiisa haddaydan haynin oo aydan ictiraafka idinku nagu dhawaaqayn, wada hadal dambaynu samaynaa ma jirto. Cabdiraxmaan kolley duruufo badan baa jira, laakiin shacabka reer Somaliland, laakiin marka dhinac loo eego
Ka waran bal dowladdiisa dowladdiisa siduu soo dhisaya? Ma sidii tii horey badnaanaysaa ayay reer kastaba ka muuqnaanaya, mise waa dowlad tayo leh oo gaaban oo yar buu soo samayn doonaa?
Runtii duruufo badan baa halkaa ku gadaaman Cabdiraxmaan, oo maanta asaga un ay tahay inuu magaranaysaye tallaabo qaadan karo, waayo dadkii uu ololeynayey, dadkii qaylinayey waxay ahaayeen intii badanka uu ka soo baxeen xisbiyada kale, waliba khaasatan xisbiga Kulmiye. Waa dadkii la yaqaanay, dad badan oo ku jira waa dadkii dalka dhacay, dad badan oo ku jira waxa ku maqan hantidii reer shacabka reer Somaliland, ood arkaysay siduu uga kuwaa iskaga maarayn lahaa, uu geed iskaga xidhi lahaa. Hadduu kuwaa isku soo daayo, dowladdiisu way kala dhantaalnaanaysaa, laakiin hadduu dhalinyar qiimo badan, rag aqoon-yahana, meeshay doonaan ha ka yimaadaan oo shacabka reer Somaliland raalli ka yihiin hadduu keeno, dowladdiisu way soconaysaa. Runtiina dhinac kasta marka loo eego, kolley inay cid walana cid kastaana ka muuqato oo waxyaabii lagu haystay bay ka mid ahayd Muuse Biixi Cabdi. Dadkii xilalkii wuxuu ku koobay dadun, laakiin maanta waxaa la doonayaa wixii uu maanta Cabdiraxmaan Ciro amba xisbiga Kulmiyo diidanaa uu ka qaylinayay, maanta iyagaa laga rabaa inay dadka ka wada muuqdaan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadan Gaheer Golle, oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Somaliland iyo Geeska Afrika, muddo badanna nagala shaqaynayay Daaha Media. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, Aadan. Runtiiyo gubaabadii, maxaad kula talin dadka reer Somaliland? Doorasho wanaagsan oo qurux badan baa u dhacday, si fiican bay isku cafiyeen. Maxaad mustaqbalka kula talin lahayd?
Wallahi shacabka reer Somaliland waxay yihiin iyagaa ismuujiyey maanta, iyagaa ismuujiyey. Ismay lahayn cadowga Somaliland, reer Somaliland doorasho qurux badan baa u dhici doontaa. Ismay lahayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa odhan doonaa doorashadii waa layga helay, maantana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si sharaf leh ugu wareejinaya. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimaad samayseen, insha Allahu tacaala. Guul waxaynu ku soconnaa waxa weeyaan gooni isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa inagoo Cabdiraxmaan ay u suurta gashay inuu ictiraafka keeno, insha Allahu tacaala, iyo wixii laga markii hore muhmankii wixii laga sheekeynaya lalahaa waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, inay meesha ka baxaan, insha Allahu tacaala, cadowguna ku quus qaato.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadan Gaheer Golle, waktigaad nala qaadatay caawa iyo sidaa wanaagsan ee quruxda badan laad u falanqaysay qabadkii Muuse Biixi Cabdi iyo koritaankiisii iyo xilligu siyaasadda kusoo biiray. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Intaan dib u kulmaynana waxaan ku leenahay khayr iyo barwaaq iyo bashbash iyo baan ku rajaynaynaa. Dadweynaha na daawanaya, nagala xidhiidhsan, nagu xidhan YouTube-kayga Daaha Channel, aad baad inaguna mahadsantidiin. Waxaynu igu bogaadinaynaa inaad channelkan rukun ka dhigataan, aad share garaysaan, sii fogeysaan si aanay waxba inii seegin. Aad iyo aad qalbiyadaad nagaga taallaan, aad baan iigu mahadnaqaynaa. Aadan, aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo xilligan ku kulan mar kasta Daha Media. Khayr baan kugu jirna, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad tahay aqoon-yahanka ku xidhan ee inta badan ka faallooda ee noo soo mariya faalladiisa Daaha Media. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, saaxiib. Intaan dib u kulmaynana waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diga habeenkii markuu waagu daalaco duryama oodagso.